Kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo aanu saaka ku booqannay xafiiskiisa ayaanu wax ka weydiinay sababta loo joojiyey munaasabadii tacsida ahayd ee shalayto eheladii iyo qaar ka mida dhallinyarada gobolka Togdheer ay u dirayeen Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum qoraa saxafi Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Guddoomiyaha oo aan ka waraysanay arrintaasi iyo arrimo kaleba waxauu yidhi:
Leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Maxamed Baashe oo runtii ahaa nin halyeeyah oo taariikh ku leh ummadda Somaliland. Marka hore waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, jannada firdows Ilaahay ka waraabiyo. Su-aashaad weydiisay runtii waa su-aal aad u wanaagsan, Xabiib Hussein. La soconno, waddankeena wuxuu ku jiray xaalad deg deg ah oo uu saameeyey ama uu sababay COVID-19kii. Sidaa darteed ayaa waxay keentay in xafladihii iyo maxay hayteenay wax badan oo runtii la joojiyey. Xaflad kasta oo la qabanayana waxaa lasoo ogeysiin jiray gobolka, maamulka gobolka iyo laamaha amniga, si ay ula socdaan xafladdaasi waxa ay tahay iyo si awaamiir loo faro dadkaas sidii ay uga taxadari lahaayeen oo ay u xiran lahaayeen face maskii iyo maxay taheen gacmo xidhkii. Marka runtii shalay unbaa waxaa la sheegay in xafladi ka socoto Haas. Kadibna sarkaal ayaa loo diray, waxaa leeyahay sarkaalkaas soo eeg. Sarkaalkii runtii iyo mas-uuliyiintii meesha joogay markii ay isfahmeen, ay u sheegeen arrinkii u sheegeen, dadku waa iska hawl badan yahay, dadkii iyaga iska soo yaacay, dadkii dibadda ayay usoo yaaceen. Sarkaalkiina way fahamsiiyeen inay tahay meeshu tacsiye, laakiin ujeedo kale iyo barnaamij kale aan looga jeedin. Markii hore dee warxumo tashkiilku waa iska badan yahay, wax kale ayaa maxay hayteenay dee lasoo sheegay.
Kale laydiin sheegay idinka muxuu yahay laydku dhex meesha ka socdaan?
Dee saa og tahay, dadku waa iska hawlo badan yahay. Waxaa la yidhi meesha horta tacsidu dee wax xaqa weeyaan, runtii waa laysku leeyahay in laysu baroor diiqo oo loo tacsiiyo qofka mas-uulka ah oo runtii dee qarankeena ka baxay. Beryahanba waxaa socotay howlgal iyo istiikaro iyo barnaamijyo maxay hayteenay aynu ognahay iyo ay dad dabada ka riixayaan. Sidaa darteed ayaa la yidhi meeshu tacsi maaha eh, waxaa ka socda fikir kale oo aaminsan midnimada Soomaaliya.
Guddoomiye, adoo mahadsan, waxaad carabowday in waqti korona lagu jiro in maamulka gobolka lala soo socodsiiyo. Munaasabaddii shalay waxaa ka horeysay munaasabad doraad dhacday oo 2000 oo qof isugu yimaadeen Hotel Balasa oo aad adigu ka qayb gashay oo laysugu yimi. Maxaa u diidaya meel 20 qof isugu timi in lagu tacsiyadeeyo nin qoraaya oo halgan dheer dalkan usoo maray?
Su-aal wanaagsan. Si aan horeba kugu soo sheegay, Xabiibow, waxaan xaalad waddanku wuxuu ku jiray xaalad deg deg ah oo in dadku ay kala fogaadaan. Waxaan hore kugu sheegay in maadaama wax laga fursan waayo ama xaflad laga fursan waayo ay timaado in maamulka gobolka lala soo socodsiiyo iyo laamaha amniga. Sidaa darteed si awaamiir maxay hayteen dadkii loo faro oo maxay hayteen ay u digtoonaadaan oo face maskii iyo gacmo xidhkii. Si aad og tahay, xafladdii caleemasaarka suldaanka dee waxaa la qaybinayey oo dadku ay xidhnaayeen af xidhkii iyo gacmo xidhkii ayaa la wada sitay.
Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo waxa uu soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xay.
Guddoomiyaha cusub aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan soo dhaweynayaa, waana guddoomiyihii xilka igu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii aan xilka kala wareegay oo maanta isagu dallacay. Insha Allah ana waxaan rajeynaya inaan dallaco maalin dhow haddii Ilaahay idmo. Xabiibow, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaana ballan qaadaya inaan si wanaagsan oo hagar la-aana aan ula shaqeeyo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo Oo aanu saaka ku booqannay xafiiskiisa ayaanu wax ka weydiinay sababta loo joojiyey munaasabadii tacsida ahayd ee shalayto eheladii iyo qaar ka mida dhallinyarada gobolka Togdheer ay u dirayeen Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum qoraa saxafi Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Guddoomiyaha oo aan ka waraysanay arrintaasi iyo arrimo kaleba waxa uu yidhi:
Leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Maxamed Baashe oo runtii ahaa nin halyeeyah oo taariikh ku leh ummadda Somaliland. Marka hore waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, jannada firdows Ilaahay ka waraabiyo. Su-aashaad weydiisay runtii waa su-aal aad u wanaagsan, Xabiib Hussein. La soconno, waddankeena wuxuu ku jiray xaalad deg deg ah oo uu saameeyey ama uu sababay COVID-19kii. Sidaa darteed ayaa waxay keentay in xafladihii iyo maxay hayteenay wax badan oo runtii la joojiyey. Xaflad kasta oo la qabanayana waxaa lasoo ogeysiin jiray gobolka, maamulka gobolka iyo laamaha amniga, si ay ula socdaan xafladdaasi waxa ay tahay iyo si awaamiir loo faro dadkaas sidii ay uga taxadari lahaayeen oo ay u xiran lahaayeen face maskii iyo maxay teenay gacmo xidhkii. Marka runtii shalay unbaa waxaa la sheegay in xafladi ka socoto Haas. Kadibna sarkaal ayaa loo diray, waxaa leeyahay sarkaalkaas soo eeg. Sarkaalkii runtii iyo mas-uuliyiintii meesha joogay markii ay isfahmeen, ay u sheegeen arrinkii u sheegeen, dadku waa iska hawl badan yahay, dadki iyaga iska soo yaacay, dadkii dibadda ayay usoo yaaceen. Sarkaalkiina way fahamsiiyeen inay tahay meeshu tacsiye, laakiin ujeedo kale iyo barnaamij kale aan looga jeedin. Markii hore dee warxumo tashkiilku waa iska badan yahay, wax kale ayaa maxay hayteenay dee lasoo sheegay.
Kale laydiin sheegay idinka muxuu yahay laydku dhex meesha ka socdaan?
Dee saa og tahay, dadku waa iska howlo badan yahay. Waxaa la yidhi meesha horta tacsidu dee wax xaqa weeyaan, runtii waa laysku leeyahay in laysu baroor diiqo oo loo tacsiiyo qofka mas-uulka ah oo runtii dee qarankeena ka baxay. Beryahanba waxaa socotay howlgal iyo istiikaro iyo barnaamijyo maxay hayteenay aynu ognahay iyo ay dad dabada ka riixayaan. Sidaa darteed ayaa la yidhi meeshu tacsi maaha eh, waxaa ka socda fikir kale oo aaminsan midnimada Soomaaliya.
Guddoomiye, adoo mahadsan, waxaad carabowday in waqti korona lagu jiro in maamulka gobolka lala soo socodsiiyo. Munaasabaddii shalay waxaa ka horeysay munaasabad doraad dhacday oo 2000 oo qof isugu yimaadeen Hotel Balasa oo aad adigu ka qayb gashay oo laysugu yimi. Maxaa u diidaya meel 20 qof isugu timi in lagu tacsiyadeeyo nin qoraaya oo halgan dheer dalkan usoo maray?
Su-aal wanaagsan. Si aan horeba kugu soo sheegay, Xabiibow, waxaan xaalad waddanku wuxuu ku jiray xaalad deg deg ah oo in dadku ay kala fogaadaan. Waxaan hore kugu sheegay in maadaama wax laga fursan waayo ama xaflad laga fursan waayo ay timaado in maamulka gobolka lala soo socodsiiyo iyo laamaha amniga. Sidaa darteed si awaamiir maxay hayteen dadkii loo faro oo maxay hayteen ay u digtoonaadaan oo face maskii iyo gacmo xidhkii. Si aad og tahay, xafladdii caleemasaarka suldaanka dee waxaa la qaybinayey oo dadku ay xidhnaayeen af xidhkii iyo gacmo xidhkii ayaa la wada sitay.
Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo waxa uu soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xay.
Guddoomiyaha cusub aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan soo dhaweynayaa, waana guddoomiyihii xilka igu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii aan xilka kala wareegay oo maanta isagu dallacay. Insha Allah ana waxaan rajeynaya inaan dallaco maalin dhow haddii Ilaahay idmo. Xabiibow, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaana ballan qaadaya inaan si wanaagsan oo hagar la-aana aan ula shaqeeyo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo aanu saaka ku booqannay xafiiskiisa ayaanu wax ka weydiinay Sababta loo joojiyey munaasabadii tacsida ahayd ee shalayto eheladii iyo qaar ka mida dhallinyarada gobolka Togdheer ay u direeyeen Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum qoraa saxafi Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Guddoomiyaha oo aan ka waraysanay arrintaasi iyo arrimo kaleba waxa uu yidhi:
Leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Maxamed Baashe oo runtii ahaa nin halyeeyah oo taariikh ku leh ummadda Somaliland. Marka hore waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, jannada firdows Ilaahay ka waraabiyo. Su-aashaad weydiisay runtii waa su-aal aad u wanaagsan, Xabiib Hussein. La soconno, waddankeenu wuxuu ku jiray xaalad deg deg ah oo uu saameeyey ama uu sababay COVID-19kii. Sidaa darteed ayaa waxay keentay in xafladihii iyo maxay hayteenay wax badan oo runtii la joojiyey. Xaflad kasta oo la qabanayana waxaa lasoo ogeysiin jiray gobolka, maamulka gobolka iyo laamaha amniga, si ay ula socdaan xafladdaasi waxa ay tahay iyo si awaamiir loo faro dadkaas sidii ay uga taxadari lahaayeen oo ay u xiran lahaayeen face maskii iyo maxay teenay gacmo xidhkii. Marka runtii shalay unbaa waxaa la sheegay in xafladi ka socoto Haas. Kadibna sarkaal ayaa loo diray, waxaa leeyahay sarkaalkaas soo eeg. Sarkaalkii runtii iyo mas-uuliyiintii meesha joogay markii ay isfahmeen, ay u sheegeen arrinkii u sheegeen, dadku waa iska hawl badan yahay, dadka iyaga iska soo yaacay, dadkii dibadda ayay usoo yaaceen. Sarkaalkiina way fahamsiiyeen inay tahay meeshu tacsiya, laakiin ujeedo kale iyo barnaamij kale aan looga jeedin. Markii hore dee warxumo tashkiilku waa iska badan yahay, wax kale ayaa maxay hayteenay dee lasoo sheegay.
Kale laydiin sheegay idinka muxuu yahay laydku dhex meesha ka socdaan?
Dee saa og tahay, dadku waa iska hawlo badan yahay. Waxaa la yidhi meesha horta tacsidu dee wax xaqa weeyaan, runtii waa laysku leeyahay in laysu baroor diiqo oo loo tacsiiyo qofka mas-uulka ah oo runtii dee qarankeena ka baxay. Beryahanba waxaa socotay howlgal iyo istiikaro iyo barnaamijyo maxay hayteenay aynu ognahay iyo ay dad dabada ka riixayaan. Sidaa darteed ayaa la yidhi meeshu tacsi maaha eh, waxaa ka socda fikir kale oo aaminsan midnimada Soomaaliya.
Guddoomiye, adoo mahadsan, waxaad carabowday in waqti korona lagu jiro in maamulka gobolka lala soo socodsiiyo. Munaasabaddii shalay waxaa ka horeysay munaasabad doraad dhacday oo 2000 oo qof isugu yimaadeen Hotel Balasa oo aad adigu ka qayb gashay oo laysugu yimi. Maxaa u diidaya meel 20 qof isugu timi in lagu tacsiyadeeyo nin qoraaya oo halgan dheer dalkan usoo maray?
Su-aal wanaagsan. Siaan horeba kugu soo sheegay, Xabiibow, waxaan xaalad waddanku wuxuu ku jiray xaalad deg deg ah oo in dadku ay kala fogaadaan. Waxaan hore kugu sheegay in maadaama wax laga fursan waayo ama xaflad laga fursan waayo ay timaado in maamulka gobolka lala soo socodsiiyo iyo laamaha amniga. Sidaa darteed si awaamiir maxay hayteen dadkii loo faro oo maxay hayteen ay u digtoonaadaan oo face maskii iyo gacmo xidhkii. Si aad og tahay, xafladdii caleemasaarka suldaanka dee waxaa la qaybinayey oo dadku ay xidhnaayeen af xidhkii iyo gacmo xidhkii ayaa la wada sitay.
Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo waxa uu soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xay.
Guddoomiyaha cusub aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan soo dhaweynayaa, waana guddoomiyihii xilka igu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii aan xilka kala wareegay oo maanta isagu dallacay. Insha Allah ana waxaan rajeynaya inaan dallaco maalin dhow haddii Ilaahay idmo. Xabiibow, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaana ballan qaadaya inaan si wanaagsan oo hagar la-aana aanu la shaqeeyo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo aanu saaka ku booqannay xafiiskiisa ayaanu wax ka weydiinay sababta loo joojiyey munaasabadii tacsida ahayd Ee shalayto eheladii iyo qaar ka mida dhallinyarada gobolka Togdheer ay u direeyeen Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum qoraa saxafi Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Guddoomiyaha oo aan ka waraysanay arrintaasi iyo arrimo kaleba waxa uu yidhi:
Leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto marxuum Maxamed Baashe oo runtii ahaa nin halyeeyah oo taariikh ku leh ummadda Somaliland. Marka hore waxaan leenahay Ilahay ha u naxariisto, jannada firdows Ilaahay ka waraabiyo. Su-aashaad weydiisay runtii waa su-aal aad u wanaagsan, Xabiib Hussein. La soconno, waddankeena wuxuu ku jiray xaalad deg deg ah oo uu saameeyey ama uu sababay COVID-19kii. Sidaa darteed ayaa waxay keentay in xafladihii iyo maxay hayteenay wax badan oo runtii la joojiyey. Xaflad kasta oo la qabanayana waxaa lasoo ogeysiin jiray gobolka, maamulka gobolka iyo laamaha amniga, si ay ula socdaan xafladdaasi waxa ay tahay iyo si awaamiir loo faro dadkaas sidii ay uga taxadari lahaayeen oo ay u xiran lahaayeen face maskii iyo maxay hayteenay gacmo xidhkii. Marka runtii shalay unbaa waxaa la sheegay in xafladi ka socoto Haas. Kadibna sarkaal ayaa loo diray, waxaa leeyahay sarkaalkaas soo eeg. Sarkaalkii runtii iyo mas-uuliyiintii meesha joogay markii ay isfahmeen, ay u sheegeen arrinkii u sheegeen, dadku waa iska hawl badan yahay, dadkii iyaga iska soo yaacay, dadkii dibadda ayay usoo yaaceen. Sarkaalkiina way fahamsiiyeen inay tahay meeshu tacsiya, laakiin ujeedo kale iyo barnaamij kale aan looga jeedin. Markii hore dee warxumo tashkiilku waa iska badan yahay, wax kale ayaa maxay hayteenay dee lasoo sheegay.
Kale laydiin sheegay idinka muxuu yahay laydku dhex meesha ka socdaan?
Dee saa og tahay, dadku waa iska hawlo badan yahay. Waxaa la yidhi meesha horta tacsidu dee wax xaqa weeyaan, runtii waa laysku leeyahay in laysu baroor diiqo oo loo tacsiiyo qofka mas-uulka ah oo runtii dee qarankeena ka baxay. Beryahanba waxaa socotay howlgal iyo istiikaro iyo barnaamijyo maxay hayteenay aynu ognahay iyo ay dad dabada ka riixayaan. Sidaa darteed ayaa la yidhi meeshu tacsi maaha eh, waxaa ka socda fikir kale oo aaminsan midnimada Soomaaliya.
Guddoomiye, adoo mahadsan, waxaad carabowday in waqti korona lagu jiro in maamulka gobolka lala soo socodsiiyo. Munaasabaddii shalay waxaa ka horeysay munaasabad doraad dhacday oo 2000 oo qof isugu yimaadeen Hotel Balasa oo aad adigu ka qayb gashay oo laysugu yimi. Maxaa u diidaya meel 20 qof isugu timi in lagu tacsiyadeeyo nin qoraaya oo halgan dheer dalkan usoo maray?
Su-aal wanaagsan. Si aan horeba kugu soo sheegay, Xabiibow, waxaan xaalad waddanku wuxuu ku jiray xaalad deg deg ah oo in dadku ay kala fogaadaan. Waxaan hore kugu sheegay in maadaama wax laga fursan waayo ama xaflad laga fursan waayo ay timaado in maamulka gobolka lala soo socodsiiyo iyo laamaha amniga. Sidaa darteed si awaamiir maxay hayteen dadkii loo faro oo maxay hayteen ay u digtoonaadaan oo face maskii iyo gacmo xidhkii. Si aad og tahay, xafladdii caleemasaarka suldaanka dee waxaa la qaybinayey oo dadku ay xidhnaayeen af xidhkii iyo gacmo xidhkii ayaa la wada sitay.
Sidoo kale kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo waxa uu soo dhaweeyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xay.
Guddoomiyaha cusub aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waan soo dhaweynayaa, waana guddoomiyihii xilka igu wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii aan xilka kala wareegay oo maanta isagu dallacay. Insha Allah ana waxaan rajeynaya inaan dallaco maalin dhow haddii Ilaahay idmo. Xabiibow, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaana ballan qaadaya inaan si wanaagsan oo hagar la-aana aan ula shaqeeyo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.